Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya amniga Kismaayo oo la adkeeyey, Axmed Madoobe oo aqbalay in ciidanka koofiya casta ay ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegi doona magaaladaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka gadoodsan sii deynta Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ciidanka Somaliland oo soo baneeyey furmaha dagaalka oo soo gaaray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Kacdoon ka dhan ah Firdhiye oo ka bilowday magaalada Laasacaanood. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadan beelaha ay kasoo kala jeedaan iyo waxaa xilligan ay damacsan yihiin oo ay usoo galeen gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo soo baneeyey furmaha dagaalka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya amniga Garbaharey oo qalqal xoog leh xilligan ku jira, iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya Garbaharey iyo amnigeeda oo xilligan faraha kasii baxaya iyo cabsi xoogan oo soo food saartay dadka mas-uuliyiinta ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Shariif iyo xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in ay awood ku qaban doonaan banaanbaxyada la filayo in 9-ka bishan ay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan lama filaana qaatay. Haddaba go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay xilligan muxuu yahay? Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii ay buweyne weydmo. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan nala gudbiso, like saarto, sidoo kalena subscribe tiraahdo boggan si aad u heshid macluumaadka, xogaha iyo wararka dheeriga ah ee aan mar walba halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, adiga ayaa ka dhiman geedigeena 100,000. Fadlan nagu soo biir oo subscribe dha boggan si aad uga mid noqoto macaamiisha had iyo jeer halkan wararka iyo macluumaadka ka hela. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Amniga Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbalandna, u aqbalay in ciidanka ilaalada koofiya casta loo yaqaano ee u gaarka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa aqbalay in la geeyo magaalada Kismaayo ciidamada ilaalada gaarka ah oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amniga magaaladaasina ay la wareegaan inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay qorshaysay laba diyaaradood oo ciidamo iskugu jira kuwa koofiye casta iyo sidoo kale kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa u jooga Soomaaliya in ay ka dejiso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasina maalinimada berita ah uu ku wajahan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xogaha iyo macluumaadka aanu helayna ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe markii hore uu ka biyo diiday in ciidamada markaasi ilaalada u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano koofiye casta, sidoo kalena uga hormara deegaanada iyo degmooyinka uu booqanayo madaxweynaha, in aysan ka degi karin magaalada Kismaayo. Arrintaasi oo la sheegay in ay caqabad xoog leh ku noqotay wadahadaladii la filayay inay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Laakiin Axmed Madoobe ugu dambeyntii waxaa laga dhaadhiciyey in aysan macquul ahayn xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Kismaayo iyadoo aysan jirin wax ilaalo ah, haab markaasi dhaqanna aysan ahayn iyo protocoliyan intaba wax ku wanaagsan, maadaama loo baahan yahay madaxweynaha in uu helo ilaalo isaga u gaar ah, kuwaasi oo professional ah, sidoo kalena ilaalin kara amniga madaxweynaha.
Axmed Madoobe ayaa markii hore damacsanaa in amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu la wareego, sidoo kalena halkaasi ay kasii socdaan wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa muddo dheerba ku kala fogaa dhinaca siyaasadda, iyagoo isku hayay duruufaha iyo sidoo kale xaaladaha dhinaca siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in ay aqbalsan yihiin maamulka Jubbaland. Intaa wixii ka dambeeyena waxaa bilowday xusulduubka furitaanka wadahadallada dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in amnigeeda sidoo kale la adkeeyey. Maalinimada berita ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka imaanaya magaalada Nairobi, isaga oo soo caga dhigan doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi uu kusoo dhoweyn doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhowr qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo dib uu uga laabto Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobena xilligan uu ku adkaysanayo in doorashadaasi uusan dib uga laaban doonin. Wararka qaar ee dadka siyaasadda odoroso ay tilmaamayaan ayaa waxaa qayb ka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu damacsan yahay ama uu damaacinayo in uu aqbalo markaasi wadahadallada natiijo walba oo kasoo baxda, iyo sidoo kale in Axmed Madoobe uu sii joogo deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena 2 sano oo dheeraad ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi loogu daro muddo xilhayntiisa. Arrintaasi oo dad badan markaasi ay falcelinno kala duwan ka sameeyeen, islamarkaasina gadoodkii ugu xoogganaa xilligan uu ka taagan yahay. Lama oga waxaa kasoo bixi doona wadahadalladan, laakiin natiijooyinka horudhaca ah ee soo baxaya iyo saadaalinta ayaa ah in magaalada Kismaayo amnigeeda aada loo adkeeyey. Axmed Madoobe markii hore uu ka baqayey in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalada u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba ay la wareegaan magaaladaasi oo ah halka magaalo ee keliya ee Jubbaland markaasi sida buuxda Axmed Madoobe uu gacanta ugu hayo, sidoo kalena markaa dhaqdhaqaaqyada ciidan markaa uu ka fuliyo Axmed Madoobe. Wuxuu kusoo kordha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi maalin kadib tegi doona magaalada Kismaayo marka uu soo gaaro Axmed Madoobe, waxaan idinla wadaagi doonaa wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allaha uu dalo uu raalli ka noqdo. Sideese u aragtaa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wadahadalla ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo in markaasi xal laga gaaro khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga noogu reeb. Waa hagaag. Markana ciidamo ka gadooday sii deynta General Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ee Somaliland ee ku xiran magaalada Laasacaanood kana yimid furmaha dagaalka ayaa soo gaaray gudaha magaalada. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay sheegayaan in ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iskuguna jira beelaha dega gobolka Sool ee Dhulbahante in ay soo gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la dareemayaa qalqal dhinaca amniga ah oo magaalada Laasacaanood xilligan ka taagan, sida xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey lagu helayo. Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood maalmihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayeen in ay soconayeen wadahadallo u dhexeeya odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka markaasi curdunka ah ee ka yagleelan magaalada Laasacaanood ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waxaana wadahadalladaasi diiradda lagu saarayey arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiistan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba aad u soo shacbaxday, sidoo kalena baraha bulshada isqabsatay. Beelaha qaar ee Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Naaleeye Axmed iyo beelaha kale ee Dhulbahante ee dega deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool ayaa gebi ahaanba ka biyadiiday in la sii daayo maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasi oo lagu tabayo daadinta dhiigga dad badan oo ku noolaa magaalada Kismaayo, kuwaasi oo qaarkood waa magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo qaarkood u godgalay madaafiicdii ciidanka Somaliland ay ku garaacayeen 9kii bilood magaalada Laasacaanood, qaarkoodna dhaawacyo halisa ay kasoo gaareen, halka qaarkoodna markaasi qaar ka mida xubnahoodii ay ku waayeen muhiimka ahaa. Arrintan waxa ay noqotay in ay cirka isku sii shareerto muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxay haatan maraysaa in ciidamo ka gadooday arrintan ay ka soo baxaan furmaha dagaalka iyaga oo yimid gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ciidankan ayaa la sheegay in ay wataan ku dhowaad gaadiidka dagaalka oo labaatameeye gaaraya, kuwaasi oo markaa ay ku raran yihiin ciidamo ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan, sida qoryaha fudud iyo sidoo kale kuwa culus ee dabajeexyada loo yaqaano, iyo gaadiidka dagaalka qaarkood oo qoryo ay ku xiran yihiin. Waxa keliya ee ciidankan ay ka gadoodsan yihiin waxa ay tahay sii deynta Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidanka maamulka Somaliland. Kacdoon ka dhan ah Cabdulqaadir Firdhiye ayaa laga cabsi qabaa in uu ku xoogeysto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaasi oo noqotay mid markaasi hadalhayntii ugu ballaarnayd xilligan dhalisay, doodo culusna ay ka taagan yihiin. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale kacdoonka ay wadaan ciidanka. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa dalbaday in ciidamadan ay markaasi dib u laabtaan, iyaga oo markaa ku laabanayo furmahoodii dagaalka, laakiin waxaa la sheegay in ay ka biyo diideen ciidankan. Sidoo kalena waxa ay xilligan la sheegay in ay damacsan yihiin in ay la wareegaan qaar ka mida maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood, arrintaasi oo xilligan doodii ugu xooganayd ay ka taagan tahay. Xaalka magaalada Laasacaanood ayaa lagu soo waramayaa in uu aad u kacsan yahay, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka muuqanayaan oo ciidanku ay samaynayaan. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin wararka iyo macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay tahay mid sii adkaanayso, maxaabiistanna la isku fahmi la'yahay. Dhammaan shirarkii ka dhacay magaalada Laasacaanoodna ay noqdeen kuwo markaasi fashil ku soo dhammaaday, maadaama ay aqbali waayeen beelaha ka soo jeeda gobolka Sool ee beesha Dhulbahante markaasi in dabcan la sii daayo maxaabiistan. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Cabdulqaadir Firdhiye ee ku aadan ciidankan gadoodka ah ee soo galay magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale caleemasaarkiisa xilliga la gaaro, oo xilliganba markaasi la qorsheynayay in la sii daayo maxaabiistaasi, laakiin caqabado waaweyn oo kaga imaanaya dhinaca beelaha dega gobolada maamulka Waqooyi Bari ay xilligan markaa hareynayaan sii deynta maxaabiistaasi. Wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood. Markana amniga magaalada Garbaharey ayaa la sheegay in uu galay qalqalkii ugu xooganaa, waxaana bilowday toogashada dadka markaasi indheergaradka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi ku dhaqan, iyagoo dilal qorshaysanna saacadihii la soo dhaafay ay ka dhaceen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guddoomiye waaxeed ka mid ahaa waxyaha kala duwan ee degmadaasi ayaa la sheegay in lagu toogtay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, arrintaasi oo keentay in amniga magaalada uu faraha ka sii baxo, khalkhal xooganna uu ka bilowdo magaaladaasi. Kal hore ayay ahayd sidaan oo kale markii markaasi toogasho sidaan oo kale ay ka dhacday magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Amniga magaalada Garbaharey waxaa la soo sheegayaa in xaaladiisu ay tahay mid markaasi aada u kacsan, sidoo kalena laga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo markaa ay samaynayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Laakiin xaaladdu waxay sii adkaatay markii la toogtay mas-uulkan oo la sheegay in markaasi uu ka mid ahaa xubnaha dowladda ee hoose ee maamulka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Kooxo hubaysan ayaa waxa ay xalay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxa ay ku dileen Cabdi Farey, guddoomiyaha xaafadda Towfiiq, kaasi oo markaa la sheegay in xilliga la dilayay oo ku sugnaa meel aan sidaasi uga sii fogeyn hoygiisa. Sidoo kale ninkan waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaal ayaa la sheegay in kooxdani ay markaasi beegsanayeen iyaga oo geystay dilkan, sidoo kalena goobta iskaga baxsaday. Ilaa iyo iminka ma jirto cid loo soo qabtay arrintan, waxaana ciidanka amniga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo xilligan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku baadigoobayaan raggii dilkaasi ka dambeeyey. Laakiin dilalka ka dhacaya magaalada Garbaharey waxa ay noqdeen kuwo markaasi soo laalaabtay, sidoo kalena qalqal gelinaya dhinaca amniga. Ugu dambayntiina waxaan eegeynaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan kuwa ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya ayaa ku hanjabay in ay si awood ah ku qaban doonaan banaanbaxyada la filayo in 9-ka bishan ay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee waa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in kulamadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay wada qaateen xubnaha mucaaradka ah iyo ergooyinkii ka socday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xildhibaanada ahaa in ay ku soo dhammaadeen is-afgarad, taasi oo ku aadanayd in banaanbaxyada loo ogol yahay markaasi in ay qabsadaan xubnaha mucaaradka. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in ay si awood ah ku qaban doonaan banaanbaxyadani, 9-ka bishana aysan dhaafi doonin, muujin doonaan codkooda, Sidoo kalena ay u hadli doonaan dadka shacabka ah sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan lama filaan ah. Go'aanka lama filaanka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay waxa ay tahay in banaanbaxyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday, sidoo kalena la doonayo in xilligan markaasi la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in amniga markaasi banaanbaxyadaasi ay sugi doonaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, la adkeyn doono xaaladda, banaanbaxyadana loo ogol yahay in ay ka dhacaan magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in go'aankan uu yahay uu qaatay mid geesinimo leh, islamarkaasina uu ku aqbalay in xubnaha mucaaradka ay markaasi dhigaan banaanbaxyadooda iyaga oo muujinaya waxa markaasi ay diidan yihiin. Haddaba wixii ku soo kordha oo warara, wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe tiraahdo boggan, waxba kaa dhibi mayso, sidoo kalena like tiraahdo, dhiirigelin ayay noo tahay. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada, maalin wanaagsan.